Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Meel kastoo adduunka ka joogtaan, waxaan rajeynaya inaad caafimaad qabtaan. Waxaan rajeynaya inaad bash bash iyo bro ee Faadma Tamaandha soo dheeray bay tiri. Kaalinta waxaa ku jirta kow, laba, saddex, afraad bay ku jirtaa, iyadoo hal wax soo qortay oo caawa wiil baa ugu horeeye. Saamiye ii banee, ii banee, waa lagaa horeeyay. Caawa wiil baa ugu horeeyay, Axmed Shaasha. Waa wareey, waar caawa wiil baa la wareegay meesha, Saamiyena waa ku xigtay. Ugu dambayn wiil baa la wareegay. Noloshii xabsiga iyo part two. Sheekadani inaba caadi maaha, insha Allah. Haddii aad part one uu ku dhaafay, ka daba tag. Alfa leela waleyl haddaad maqli jirtay, waa noloshii xabsiga iyo nasrigii eebba soo diray. Ya waa caawa iyo carabka, caawa iyo carab. Sawir profile fiican oo samayn doona, insha Allah, profile fiican. Noloshii xabsiga iyo ya nafsigii eebba soo diray. Okay, caawa ugu dambeyn hablihii waxbaa jiiray, waxbaa baalaha iga yaacay. No, ina Axmed ugu horeysa Royal, ina Axmed baa ugu horeysa. Ma hubtahani farafay? Are you sure? Aniga Axmed bii tusayaa eh. Ma ina Axmed baa ugu horeysaa? Balan eego qaybteedaan ka eegay, suga. Ina lilah, no, ina Axmed baa ugu horeysee. Waa aniga Axmed, ina Axmed kaalintee ku jirta? Aniga saddexaad bay tusayaa. Okay, ina Axmed baa ugu horeysay. Thank you, ina Axmed. Royal wiil, wiil maaha, waa Aamine Cabdilqaadir ah. Oo Aamine Cabdilqaadir, maxaa ciwaankaaga ku dhacay? Ma Aamine Cabdilqaadir baa adkaatay? Aamine Cabdilqaadir baa magacii soo bedelatay. Dad badan baa magacii soo bedeshay, dad badan baa magacii soo bedeshay oo ciwaanka ma iska xidhay? I don't know. Rashiido xitaa magac nin ku wadato waan arkay. Magacii nin baa wada qaadateen. Ma halkaas iska gaadhay inaad magacii nin soo qaadataan? Anyway, soo dhow walaasha Aamine Cabdilqaadir. Maxaa iga dhumatay? Caawa dhan baa ku baafinayay, niyadda kaa baafinayay lahaa walaasha talama noosha. Guys, hal mar lighta saara. Light oo ilowdeen, hal mar lighta waad ilowdeen. Hal mar lightooda saara, please. Sheekadu waa alfa leyl wa leyl. Intay sheeka adag tahay, sheekadani aad bay u adag tahay. Ya aad iyo aad bay u adag tahay, guys. Markaas soo dhawaada. Allah idin sharfo, sharaf iyo karaama mudantihiin. Hablaha waa jeclahay, walaalahay. Cidi kama horeyn karto, cid idinka horeyn karta oo Ilaahay abuurtay ma jirto. Faaduma, ma maqashaa? Ya.
De mute baad saartay, maxaan ku maqli?
Walaal, kuma saarin.
Ilaa caawa mute baan ka qaylinayay, ina Axmed baa ugu horeysaa, ina Axmed baa ugu horeysa. Waan xiiqay, dhiiggii caddaay kii casaabay dhacay.
Cudoonku laa, anigana haddan garka kusoo qoraya. Adkaatay cudoonay, walaashay cudoon. Okay, cudoon waxay ku jirtay qoladii caawa aan sheegaynay. Anyway, soo dhawaada. Nabiga ku saliya calayhi salaatu wasalaam, laygta saara. Allah, sheekada ku dhaaftay weliba caawa cudoonay. Sheekada dib u daawo adoo garka hoosta kaga jira daawo, garhka saa u jiidaya garhka. Okay, anyway, sheekadan bilaabaya, diyaar ma tihin? Noloshii xabsiga iyo nabsigii eebba soo diray. Ha ka dhici salaamada qaar lagu sigtaa jire. Faadmayna mari, nabigana ku salli calayhi salaatu wasalaam.
Calayhi salaatu wasalaam. Gabdhaha waxaan leeyahay, mahad ka soo laabta, mahadkiina qaatay idinma dhigiteen.
Caawa mahad bay ku haysteen ha.
Caawa way raaceen gabdhihii, mahad bay raaceen. Waa waxaan kuu lahaa sheekada aan dambaysiiyo baartiyada aan soo horeysiiyo. Waxaan ogeynay caawa mahad raacaya.
Wallahi meesha ka macaan bay. Anyway, funaanad baan soo qaadanay, waan dhexmooday. Ma aqaan dhaxanta xagga ka soo gelayso, ma aqaan. Ma sonkortaad ka sheekaysa bay igu kakacday. Sonkorta marka dadka ku kakacday waxay way dhexmoodaan. Markaa sonkorta ay igu kacda maanaya. Aan soo qaato funaanad. Kusii soco, Faadimay.
Waaya kabihii baan toos u xidhaye. Aqalkii yaraaye oodii meesha yareyd oo iigu ooday cawda iyo cawda cawska, marmarba Soomaaligu ii jalay, cawska iyo ooda uu ka dhisay, adkeeyey, adkeeyey, adkeeyey. Markay ayeeyi ku jirto ay halkay qaylinayso, ayeeyada maskaxiyan isugu dhufatay. Dad meesha mariyo reer guuraa ah baa isiri, meesha maxaa ka dhex qaylinaya?
Dadkii hadday hadleen oo cidina la hadli weydo, qof iska qaylinayo uun meesha ay ku arkeen. Ilaa markuu Ilaahay kuu soo dirayo shimbir, meeshuu doonuu kaaga soo diraye, oodii albaabkii ay ka fureen oo ay soo galeen. Waxay u soo galeen ayeeyo uur markaa meel dhexaada leh, muuqda laakiin aan aada u weyneyn, aada u dayacan, aada u daraya xumaysan, korkeedu uu kareem la-aantiis iyo markay qabowga tahay iyo markay kuleelka tahay uu saa u dildilaacay.
Haye, Faadimo Xasan walaashay, soo dhowow, the one and only queen, soo dhow, soo dhow, ku soco.
Waan ka qaaday hablahaygi, love you too, soo dhawaada. Cabdilqaadir oo korkeedu saa u dildilaacay, timihii ay saa taa intay u marmarmeen rasto noqdeen, timihii rasto, injirta iyo qandhicilku sidaa u dareeraya. Bukmaha iyo afku qarqarxeen oo afka dhiigu saa uga da'ayo.
Acuudu billahi min ashaytaan rajiim. Haye.
Qolka ay degan tahay halkan saxara ka buuxdo, tu qalashay iyo tu daraad ahayd iyo tu shalay ahayd, mid qalfaystay dee dhinacna suuli yahay, dee ay 4 sano muddo ah ay u ahayd suuli. Intaa yaree ay fadhido sidii xabsigoo kale iyo intaa yaree markuu yimaado uu jiifiyo keliyaata uu saa uga xaqxaqay ay ka bannaan tahay.
Inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun. Haye.
Caano khamiiray, khamiiray, khamiiray oo dhanaanay, gadhoodhay, gadhoodhay, gadhoodhay oo ciiroobay oo ciir dhaafay ay haanyaro halkana ugu jira. Ilaa caano maalin kasta loo lisayo fresh heli maysido, heli mayso, waa caanaha uu wiigii mar ama laba jeer soo xade.
Haye.
Cabdiqaadir oo dadkii bilaabeen way naxeen, halkii bay la hadleen. Dee qof wax la hadlayso oo wax garanayso oo wax sheegaysa maahe, waa qof markaa iska qaylinaysa oo mar timahaasaa u qabanaysa oo timaha isjiidaysa oo tiirka madaxa la dhacaysa oo qaylinaysa oo isla buuqaysa oo labada lugood iyo gacantay ka xidhan tahay.
Haye.
Waxay yidhaahdeen gabadhan aan meesha ka furno iyo ka furi mayne, gabadhan dad baa kolley meesha ku xidhay, bal aynu sugno caawo dadkii meesha ku xidhay.
Haye.
Dadkii way fadhiisteen, halkanay fadhiisteen. Dee bahashii saasay u dareereysaa, jirka iyo timaha iyo wixiiba saasay u dareereysaayo. Way dhuubatay, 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 qalashay, qalashay, qalashay. Qof aan cunto cunayn dhowrkaasana aan cunto cunin oo caanaha yare dhuunta ugu qoynayo markuu yimaado maahaane, bahashana ay sii cuntayoo korkeeda iyo jirkeedu wada nabar iyo qolof iyo meel dilaacday iyo de aad isleedahay mageed dhulka ka baxayba, bini aadanba maaha.
Ilaahu ummadaada u gargaar. Haye.
Way sugeen, way sugeen, way sugeen, way sugeen. Habeenkii halkii bay seexdeen. Maalinnimadii dambe gooray barqa ahayd, barqada dheereed ee barqa geelii markaa uu fogeeyey uu ka soo haray ayaa isagii ka tuuraya uu yimi.
Haye.
War salaamu calaykum. Uu naxay markaa, markiiba wejigoodii, wejigiisii ayaa waxay ka garteen qofkani qof naxayoo de qofkan meesha ku haystay oo kale inuu yahay oo ka naxay.
Haye.
Markaasay ku yidhahdeen war maxaad ahayd oo gabadhan maxay ahayd meesha ku xidhxidhan? Markaa wuxuu yiri gabadhan waa tii la raadinayay, dee beeshu way og tahay, armaad bad gashaa haddaad tiraahdo waan garanaya. Wuxuu yiri ma garanayo, aniguba meeshaan marayay, ciday tahayna ma garanayo, laakiin anigu meeshaan marayay waxaan siri reerkan biyo ka sii cab, laakiin waad aragtaan badda qof dhiban inay tahay, xadhigga ka furo kaxaysta haddaad rabtaan.
Haye.
Biyaan doonaya anigu, biyo ma haysataa midinku meesha miyadaan deganayn? Markaa hadalka uu isku tartarayaayo xoogaa dee maaha, reer miyigu waa dad dee aada u ildheer oo meel fog wax ka arka. Way arkeen ninkani inuu meesha u socday meeshiisi ay tahay, qofkii meesha ku xidhay uu yahay. Iyada laftirkeedu markay aragtay qofkan way ka baqaysaayo, ha qayliso maskaxiyana ha ahaato, laakiin qofka waalani dee qofkii haystay ama qofka haysta ama qofka la jooga markasta uu yaqaana, dadka uu ka yaqaana oo sidii qof ka baqayo oo kale weeyaan. Cabdilqaadirow ninkii iska tegiyo isjambac, reerkii waxay go'aan ku gaadheen ayay inay meeshii ka furaan. Way kaxaysteen, timihii bay halkii kaga xiireen, halkii bay kaxeeyeen, meel bay sii mariyeen yaroo balli ah, balligii bay kaga sii meydheen, jirka ugu sii meydheen ilaa timihii, dee timihii kaba xiiree, madaxii dhukurnaa ilaa jirkii oo dhan. Maryihii bay ka saareenoo Go' yaro islaantu ay wadatay ayaa loosii guntiino looga dhigay, halkiiba ayeeyo ku kaxeeya.
Haye.
Ayadoo haddii iyagii reerkii la joogto oo loo diro reer miyigii la isgaargaarsiiyey, gabadh xanuunsanaysaan halkaa kasoo qaadnay, halkaa cidladaa ku xidhnayd, kole qofun bay u xidhnayde, bal dadkii waxaad gaargaarsiiyey cid hadday dee ciddii gabadhan dhashay oo la iska gaargaarsiiyey oo miyigii la isgaargaarsiiyey oo geeljirkii la isgaargaarsiiyey, intaan xaafadoodii warkii helin ayay foolatay.
Haye.
Ayeeya markay foolatay way fool carartay.
Way dhimatay.
Way fool carartay.
Fool cararku.
Ribaa fool carartay la maqli jiray.
Fool cararku u dhimatay maanahan.
May, mar fooshii xanuunkii markuu ka batay ayay baxsatay, way oroday.
Way fool carartay. Okay, cararkii caadiga ahaaba.
Haa.
Adkaatay. Yaa sideedoo kale wax kala moodayay fool cararka? Yaa sideedoo kale wax kala moodayay? Ku soco.
Isagii baa walaa maya, ayay way carartay, way baxsatay, waxay is leedahay dee xanuunka Iska
Horta hal maroo kalena aan ka dhex galo. Faadamay, sorry, inantii Muniira dad badan baa soo qoray way xanuunsanaysaa. Markaa bal u duceeya guys in Ilaahay xanuunka ka dulqaado. Qof soo qoray cilaaj baa la geeyay waan arkayay. Markaa bal inantaa u duceeya, asxaabtan way ka mid ahayd, dadka tiimka ku xidhan bay ka mid ahayd, inuu Ilaahay subxaana watacaala si deg deg u caafiyo. Hal mar faatixada intiina hadda na daawanaysa, intiina hadhow daawan doontaba, fadlan inantaas si niyada faatixada ugu soo mara inuu Ilaahay subxaana watacaala xanuunka ka dulqaado. Ku soco.
Ayaya way fool carartay. Ilaahay inanta ha caafiyo, caafimaadkaama degdega ha siiyo.
Aamiin yaa Rabbi.
Mid soo degdeg. Cabdulqaadiroo way fool carartay, waa laga daba orday, waa laga daba orday. Mar dambe ayay meelkeeda fadhiisatay, naftii dee u run sheegtay, ordi kari weyday, ayay meelkeeda fadhiisatay. Markaa islaamuhu dee ma gaadhayaane, ninbaa aada uga daba ordayay, ninkiibaa qabtay. Ninkii markuu qabtay odaygiibaa ka dhaliyey. Nin markaa dee weynoo reerka odaygoodii iyabuu ahaa, ilmihii ka qabtay, inan bay dhashay.
Haye.
Inantii markay dhashay ayay carartay, Cabdilqaadir ow haddana saa ilmihii looga soo saaray, ilmahan yar iyo jaqaaqdan iyo waqaaqdan iyo waxaan laga soo qabtay waxaanayba ka cararaysaa.
Haye.
Ninkii ma daba ordi karayo, ilmo yar buu haystaa, iyadii oo umulana inuu daba ordo soo qabto uu raba, mana daba ordi karo, ma soo qaban karo.
Haye.
Waxay noqotay dee inaanu ilmahan yar beerdareyne, islaantiiyo goor dambe soo gaadhay ayuu ilmihii u dhiibay. Marka halkii ay carartay raadka dhigtay buu odaygii ka daba tegay.
Haye.
Ilmihii yaraan islaantii baa qaaday. Cabdilqaadirow, mudday odaygii is eryadeen, gobolkiibaa u dhacay, mudday is eryadeen, kaymo baasoo bahalo badan ayay isla galeen. Kaymihii bahalada badnaa markay isla galeen, ayeeyo waraabaa qabsaday.
Haye.
Waraabe ayaa qabsaday. Waraabihii markuu qabsaday odaygii uu ku dagaalamay, ka rid buu isiri, laakiin nasiib xumo kamuusan ridin. Markiiba waraabihii calooshuu kasoo riday, calooshii baa kasoo dhacday. Calooshii markay kasoo dhacday xoogaa la rafay, dhaawacyo badan u geysay, dhaawacyadiiba ayay u dhimatay, laakiin waraabihii ma cunin.
Inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun. Haye.
Meydkii uu soo qaatay uu kula dagaalamay waraabihii, meydkii uu soo qaaday gurigii buu keenay, isagoo islaantii ku leh gabadha aan aasna oo ay leedahay dayeen u aasna, ayaa halkaa waxaa kasoo galay awoowihii ayeeyadan dhalay oo loo soo sheegay, fariimii la isgaarsiiyey.
Haye.
Waxaa lagu yiri gabadhaadi tan ma tahay? Dee wejigeeda uunbaa la garanayaa, ilkaheeda iyo sankeeda iyo wejigeedaas uunbaa la garanayaa.
Haye.
Inta kale qofkana qofkaygii ah, ilmahana inantaydii ah, lafa isa sursuran, dee lafo isa sursuran, maqaar iyo lafa isa sursuran bay noqotay. Haa buu yiri, waa inantaydi.
Haye.
Waxaa lagu yiri nin noocaa u eg oo sidaa u eg oo saa u eg oo jaafaa jugle ah oo feeruhu intaa la egyihiin oo halkaa sanka kamaska leh ayaa halkaa noogu soo galay. Ninkaasaan uga shekinay gabadha inuu halkaa ku haystay. Markii uu soo galayna arkayna uu farka naxayo, saasuu nagu yiri. Awow uu gartay ninkii la sheegaya sanka kamasta ku lehi inuu yahay qowsaarkii geela u raacay ee habeenkii oo dhan la baadigoobay.
Haye. Haye. Waalaikum salaam, soo dhow. Haye.
Wuxuu yidhi ninkaana waan garanayaa, iyadana ila aasa.
Halkiiba ayeeyo lagu aasay. Ilmihii yaraa, inantii yaray ayuu soo qaaday. Inantii yareyd markuu soo qaaday.
Okay. Qowsaarka habla maxaad ku samayn lahayd ama ragow? Qowsaarka inantaadii dilay, saa u silciyey, intaa muddada intaa leg ay u xidhnayd, iyadoo dhowr iyo toban jir oo weli qaangaarin soo kaxaystay, maxaad ku samayn lahaydeen? Dil keliya ta maaha, anigu kaas waxaan ku samayn lahaa Ilaahun baa og. Ku soco.
Cabdilqaadir oo inantii yareyd ayuu soo qaatay, awowa soo qaatay. Inantii yareyd markuu soo qaatay, islaantii buu keenay. Islaantii markuu keenay, geeliyo soo xiroon oon la keenin buu baadi doonay. Oo reedha qowsaarkii markuu ogaaday awowa inuu gabadhii baadi doonay oo warkii isgaadhgaadhay, ogaa in la ogaan doono, tagarqabe dhulkaa u dhaqdhaqaaqa, halihiisii intiisaba u ururtay buu la baxsaday, geeliina reero ku daray. Baxsay. Cabdilqaadir oo ha baxsaday awowa, geelii soo hel. Ninkii sidii buu ku baxsaday. Inantii yareyd bay ayay korsatay, xoogaa way soo kortay, xoogaa way soo kortay. Waxay ku dhalatay haddaba xanuunkii maskaxiyantahay hooyadeed. Hooyada caafimaadka qabtaa ilmo caafimaad qabay dhashaa. Hooyada maskaxiyan xanuunsanaysaana waa 50-50 ilmahaas ilmo caafimaad qaba inuu noqdo. Oo xanuunka hooyada iyo dhibaatada hooyada haysata, stresska iyo depressionka hooyada haysataa, badanaa ilmaha way saameysaa. Ayay waxay noqotay qof marmar lagu kaco oo xanuun ku dhalatay oo si u joogto mar iska baxsata, lasoo qabtay ee hooyo hooyo weeyaan markaa gabadhaa dhalan doonta. Hooyo waxay noqotay qof iska baxsada, si u joogta baxsata, lasoo qabto, la ilaaliyo, inta badan lugta laga xidho. Waxa weeyaan dhakhtar iyona dee ma jirto, dhakhtar iyo meelaha lama gaadhin, lama haysin. Hooyo sidii bay ku kortay, hooyo sidii bay ku kortay, hooyo sidii bay ku weynaatay. Cabdilqaadir oo hooyo markay sidii ku weynaatay ee ay soo gaadhay, markaa marna waa gabadh fiican oo caadiya oo maskaxdeedu joogto oo ahaad kuula sheekaysanaysa oo habiya oo tamaama, marmarna waxay noqotaa qof la xidhxidho muddo xanuunsanaysa. Cabdilqaadir oo hooyo markay soo weynaatay, gabadh way soo noqotay, tamaandho soo noqotay, nin baa usoo kala fadhiistay. Gabadha aada u qurux badan waxay noqotay, qoor dheeroo jalaqsanoo maasha Allah yahoo ayay noqotay. Markaa nin baa usoo kala fadhiistay.
Ma iyadoo waalan?
Marna way waalataa, marna way miyir qabtaa. Gugana way miyir qabtaa, jiilaalkana way waalataa, xilliga kulaylaha, dayrta way miyir qabtaa, xagaaga way waalataa, oo sida. Cabdilqaadirow, nin baa usoo kala fadhiistay. Markaa dee inay waalato inta badan ma oga. Ninkan usoo kala fadhiisanaya awoowa ugu sahan tegey oo yiri: "Gabadh baan kuu hayaa fiican oon awoowe u ahay, oo boqorada oo karti maydhana oo hoos intaa dharar eeg tahay oo qurux badan oo kuwii 100-ka halaad laga bixin jiray ah." Cabdilqaadir oo waxa dhacday, wuxuu sameeyey markuu usoo kala fadhiistay waa la siiyey. Hooyo waa la siiyey, waa lagu daray, way ladan tahay, way fiicnayd. Intii gugii roobka, xilliga qaboobahoo dhan ee roobka iyo guga iyo intaasoo dhan way ladan tahay, gurigii bay dhaqatay. Xilligii jiilaalka ahaa ayay hooyo xanuunkii ku kacay. Markaa uurna way leedahay.
Laakiin hablow, maanay qalad ahayn ninkaasoo kale hadda maan qalad laga gelin gabadh layidhi waa lagu siinayaa, loo sheegin xanuunka ay qabto, mise wax caadiya? Soomaalidu inta badan dembiyo, wax dembiyo yar ay u haystaan baa dembiyo waaweyna. Ma fahansana, laakiin ma dareensana. Ninka haddaad gabadh siinaysa waa u sheegtaa ciladay gabadhu leedahay. Haddaad gabadha nin siinaysana waa u sheegtaa ninku ciladu leeyahay. Labadaba xaq buu leeyahay qofku inuu ogaado qofkiisa wuxuu qabo. Xitaa dadkiina isguursanaya, Ilaahay subxaana watacaala isukiin barakeeye, qofkii xanuun qaba waa muhiim inuu sheego. Haddaad xiiq qabto, haddaad macaan leedahay, haddaad xanuuno kale oo la kala qaadi kara xitaa leedahay, inaad qofka aad guursanaysa u sheegto xaq buu kugu leeyahay. Ku soco.
Haddaad qarowdana?
Haddaad qarowdo waxaas xanuun maaha dee.
Ha, okay. Uu rabaa in loo qarwo, loo sheego wixii sir laga qarinay.
Deme waxaas qarow dee, maaha xanuun maaha dee, wax caadiyan ka hadlaya anigu. Haya, ma qarowda Faatma? Habeenkeed qaylisaa miyaa?
Yaa.
Ma qaylisa habeenkii?
Qaar baa habeenkii qarwo, qaar baa habeenkii iska socda, qaar baa habeenkii oo dhan kuu sheekaynaya.
Haye, ku soco.
Cabdulqaadir oo wax dhacday halkaa, qaar baa habeenkii kugu quurinaya ood ka seexan kareen, quurada xitaa waan la isku sii sheego. Cabdulqaadir oo waxa dhacday, wuxuu sameeyey, xanuunkiibaa hooyo ku kacay.
Haye.
Hooyo markii xanuunkii ku kacay, hooyo xanuunkii soo haya, markaa xanuunkii ku soo kacayo ayaa odaygii aabo caanihii intuu soo listay, dhiishiisii caanaha ahayd wata, qolkii soo galay.
Haye. Haye.
Qolkii markuu soo galay wuxuu yiri, "Naahoo, ii qabo halkaa, dhig caanaha."
Waan gartaa.
Caanihii intay saa uga qaaday ayay dhakada kaga shubtay, madaxa u gelisay dhiishii oo dhan.
Free aabo. Haye.
Nin geeliisu 100 gaadhay oo cirka saa u eegayo, sanka saa u taagayo, cidi ka daba hadlinoo, isagoo amarka bixiyo, aan weligii lala hadlinoo, caanihii uu soo lisay uu rabay caawa inuu cabo ama dhigaal ay u noqoto, dhakada lagaga shubay.
Haye, adkaata wallah.
Cabdilqaadirow, intuu isbedelay oo jawigiisii isbedelay oo marxalad kale galay ayuu aaba wuxuu sameeyey iyo part three iyo roy.
Miyuu dilay markaa?
Ayaa idiin sheegaya part three-gan idinku sheegay part three moodna mise habeen dambe?
May, waan wadaynaa dee, mana waxba wadnayba.
Haa.
Lagugu dhufay.
Okay, part three hadeer soo qora.
Laakiin Adu ma dhalatay horta?
Ayaa kuu sheegay part three-gaad ku ogaanaysaa, soo dheere.
Ma adu inaad dhalatay in kale way dhaaftay intaasi. Qaar ba commentiga iyagoo single way habeen kasta.
Ma dhalan, ma dhalan, uur bay leedahay hooyo.
Ha, hadda ma dhimanaysa.
Uurkii koowaad waxayba la joogtayba sanad barhkii.
Waxaan la yaabsanahay, ma taqaannaa Faadumay, dadkan singleka ee naftu hayso ee ka sii warwaraya, Royal hadduu khuuriya ka waran? Waxba ma haysaane, maxaan ii sheegaa? Royal anigu waan qarwaa, oo dad qarwado keligaaba qarwada, ma cidda ku qarwdaa? Royal anigu habeenkaan socdaa, oo haddaad socoto
Waa in laisku sheego waxaasoo dhan, waa in laisku sheego, waanada ku dar, ka reebi.
Oo haddaad socoto keligaa habeenkii single baata, ma iska socotid dame marka qofku ee qofka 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 xaaslaha baa wax sheegta, moogtahay?
Dee haddaad waa xanuun de.
Royal xaajiga habeenkii halkaasuu jiidaa, markaasaa lala talin karaa, moogtahay? Qof aan waxbaba haynba waan qarwaade, keligaa iska qarw. Ma Royal ma dhakhtar baa? Okay, intaas waa kaftan ya. Hal mar like saara, guys.
Royal ka waran haddaanu islowkista aqoon?
Xaajigu ya.
Ya.
Waa bari kartaa slowkista, waxaad tirahdaa diinta hoose qabsata, saraan qabsanaya ya. Dee ku soco, iweydii su-aalaha aad qabtid hadday cabsanaysaa. Ka waran aniga su-aala leema weydiiyo, su-aasha sideedan kuu siinayaa, su-aasha qalalan jawaabto qalalan baan kuu dhiibaya wallahi Faadumay. Okay guys, hal mar Hal mar like saara, hal mar like saara ina Mariya.
Waa wax dhiman.
Su-aalahana way soo weydiin kartaa intaan sheekadu bilowmin, waan idinka jawaabaya. Waxaa soo qortaa noloshii xabsiga iyo part three. Let's go.